Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo wadahadallo xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Qaahira kaga hadlay arrimaha Gaza, Suudaan iyo Liibiya. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Turkiga oo sheegay in Falastiiniyiintu iyagu ay maamuli doonaan Marinka Gaza. Tani waxay liddi ku tahay hanaanka Maraykanku uu doonayo in guddi loogu yeeray Golaha Nabadda Caalamiga ay maamulaan Marinka Gaza. Qaar ka mid a waddamada Yurub ayaa si caro leh uga jawaab celiyey go'aankii Maraykanku uu ku soo rogay cunaqabataynta qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka oo baadi goobaysa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sababa la xiriira dembiyada dagaal ee ka dhacay Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maxkamad fadhigeedu yahay dalka Bakistan oo xabsi ku dhow 20 sano ku xukuntay ra'iisul wasaare hore Imraan Khan iyo xaaskiisa. Wakiilo ka socda Maraykanka iyo Ruushka ayaa yeelanaya wadahadallo kale oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka waddanka Ukraine ka socda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wadaxaajood yeeshay ay ku xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo arrimaha ka soo cusboonaaday marinka Gaza, Libiya iyo Suudan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa mar ay ku kulmeen magaalada Qaahira, sida laga soo xiganayo bayaan laga soo saaray madaxtooyada waddanka Masar. Kulanka ay yeeshaan madaxweynaha Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa suuro galay iyada oo uu socdo shir wasiirada ay ka qayb galayaan iyo dalalka Afrika oo ay martigelisay dowladda Masar. Sisi ayaa waxa uu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo xiriirka istiraatiijiga ee u dhexeeya Masar iyo Ruushka, iyo sidoo kale in horumar weyn laga sameynayo waxyaabo kala duwan ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga. Wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in lasii wado xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Dhanka Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ayaa isagana sheegay in Ruushka uu aad ugu hanqaltaagayo inuu sii wado la shaqaynta waddanka Masar sidii wax looga qaban lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal, loona ballaarin lahaa hadafyada ay labada dhinac ka midaysan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegayo in wakiilada Turkigu ay kulan la yeesheen wakiilo ka socday Maraykanka, Qatar iyo Masar maalintii Jimcihii oo looga wada xaajooday sidii lagu meel marin lahaa wejiga labaad ee xabad joojinta ee marinka Gaza. Fidan ayaa sheegay wadahadallada in looga gol lahaa sidii lagu xaqiiqsan lahaa in marinka Gaza ay maamulaan dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah, waxaana wadaxaajoodkaasi uu tillaabo u noqonayaa lagu abuurayo guddi nabadeed iyo ciidamo xasilooni oo caalami ah. Kulankan oo ka dhacay Miami ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff ee arrimaha Bariga Dhexe iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani. Wadamo dhowr ah oo reer Yurub ah ayaa sheegay inay walwal ka qabaan cunaqabataynta cusub ee dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay laba xaakim oo ka tirsan maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah, waxayna dib u xaqiijiyeen inay taageerayaan madax bannaanida maxkamadda ee islamarkaasna ay awood u siinayaan maxkamadda in xeerarka ay ku shaqayso ay sii wadaan iyadoo oo aan cadaadis siyaasadeed la saarin. Finland ayaa barteeda X ku qortay inay aada uga xugmaatay in dowladda Maraykanka go'aan ku gaartay inay tallaabadaasi qaado ka dhanka ah laba qareen, laba xaakim, waxayna ku nuuxnuuxsatay in maxkamadda dembiyada caalamiga ay waajib tahay inay ku shaqeyso si xora. Faransiiska ayaa mar hore qaaday tallaabo uu hoosta ka xariiqayo in cunaqabatayntan iyo in uu ka dalbayo dowladda Maraykanka inay la noqoto tallaabooyinkan ay bartilmaameedka uga dhiganayso maxkamadda dembiyada caalamiga. Waxaana la cambaareeyey hanjabaadda iyo tallaabooyinka qasabka ee ka dhanka ah shaqaalaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah iyo taageerayaasheeda, waxaana digniin lagu bixiyey in tallaabooyinkaasi ay yaraysanayaan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah oo ay qayb ka yihiin 125 dal, laguna meel mariyey xeerka loo yaqaano Rome. Dowladda Belgium ayaa sidoo kale sheegtay in cunaqabatayntan ay sii wiiqayso madax banaanida xagga cadaaladda iyo dadaalka lagula dagaalamayo in dembiyada lagu fakado, halka Denmark iyadana ay welwel sidaasoo kale ah muujisay kuna celisay in ay taageerayso maxkamadda. Spain, Netherlands iyo Norway ayaa iyagana sheegay inay welwel weyn ka qabaan waxa ka socda Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, waxayna dib u xaqiijiyeen inay taageerayaan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah inay ahaato mid dhexdhexaada, xukunkeedana uu ahaado mid madax bannaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey waddanka Venezuela in uu si furan ula shaqeynayo dembiilayaal iyo ururo argagixiso ah oo khatar ku ah amniga qaranka Maraykanka. Rubio ayaa sheegay in madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro xukuumaddiisa inay la shaqeyso wadamada Iran, Xisbullah iyo ururo ka mushtara mukhaadaraadka, wuxuuna ku eedeynayaa xukuumadda Venezuela in aysan gabaad siinin kooxahaasi una ogolaanin in dhulkeeda meel ka mid ah ay ka howlgalaan, haddii kale cawaaqib ayaa ka dhalanaya. Rubio ayaa ka dalbaday Venezuela in aynan doonaynin inay la shaqeyso dowladda Maraykanka iyo ururada kale ee la shaqeynaya ee kasoo horjeeda dowladda Maraykanka. Wuxuuna Rubio ku eedeynaya xukuumadda Venezuela inay fududeynayso falalka lagu tilmaamay argagixisada dadka muqaadaraadka baac mushtara, awoodna u siinayaan in dadka muqaadaraadka baac mushtara inay gobolka ka howlgalaan, halka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uunan meesha ka saarayn in tallaabo military uu ka qaado waddanka Venezuela. Taasna waxa ay muujinaysaa in dhowaan la qabsaday maraakiib kuwa saliidda qaada oo Venezuela leedahay oo marayay bada ku dhow waddanka Venezuela. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka ayaa qabsatay markab kuwa shidaalka qaada oo Venezuela leedahay isagoo xeebta Venezuela maraya. Trump ayaa amar ku bixiyey in la go'doomiyo cunaqabatayna la saaro waddanka Venezuela. Tanna waxay dhalinaysaa Venezuela inay cambaarayso waxa ay ku tilmaantay xadgudubyada xaddhaafka ah ee dowladda Maraykanka ku tillaabsanayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamad gaar ah oo laga leeyahay waddanka Bakistan ayaa ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi muddo 17 sannadood oo xarig ah midkiiba, iyadoo lagu soo oogay arrimo lug ku leh musuq maasuq iyo in waxyaabaha loo yaqaano dumarka isku qurxiyaan oo lacago lagu qiimeeyey ay qaateen oo musuq maasuqa. Xaakimkii maxkamaddaasi Shah Ruth ayaa ku dhawaaqay xukunkan kadib markii 80 goor la dhegaystay dacwadahan ka dhacay Adiala Jail, xabsiga la yidhaahdo. Rana Cumar oo ah qareenka qoyska Khan ayaa sheegay maxkamadda inay xukunka riday iyadoo oo aanan difaaca dhegaysan ama qareenka difaaca aan war ka dhegaysan. Sida hoosta laga xariiqayo, Khan iyo Bibi oo xaaskiisa ayaa canshuur iyo ganaax xoog badan lagu soo rogay. Imran Khan xisbigiisa PTI ayaa ku gacan seeray xukunkaas ay maxkamaddu gaartay, wuxuuna ku sheegay bartiisa Twitterka ama X ku sheegay in maxkamad xiran xukunka ay gaartay una ahayn xor, cadaaladna aan ahayn. Xaqiiqadan waxay tahay inay ahayd xukun military, waxayna ku baaqeen inuu ahaa xukun dholotus ah. Dhexdhexaadayaasha Maraykanka ayaa ka shaqaynaya sidii oo la kulmi lahaayeen saraakiil Maraykana oo gobolka Florida ay kula kulmi doonaan. Wadahadalladaasna waxaa looga golleeyahay sida lagu soo afjar lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka maamulkiisa ayaa isku dayaya inuu heshiis labada dhinac, Ukraine iyo Ruushka, uu keeno lagu soo afjarayo colaadda. Kulankaas ayaa waxa uu daba socday wadahadallo maalintii Jimcihii ay Maraykanku la yeesheen Ukraine iyo wadamada Yurub saraakiil ka socda. Wadaxaajoodiyadii ugu dambeeyey ee qorshaha nabadda Ayaa waxa uu dhaliyey rajo ah in xal laga gaari karo colaadan u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine oo bilaabatay February sanadkii 2022-ka. Madaxweyne Vladimir Putin ergigiisa Kirill Dmitriev ayaa hogaaminaya wafdiga Ruushka ka socda, wuxuuna kulan ay ku yeelanayaan guri uu leeyahay Steve Witkoff oo iyo wiilka oo sodog u yahay madaxweyne Trump, Jared Kushner, iyo diblomaadka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Marco Rubio. Waxaana laleeyahay wadahadalladaasi waxaa ka qayb qaadan doona mas-uulka ugu sarreeya amniga qaranka ee waddanka Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee qadar xayeysiina. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrinta xogayaha muraha dibadda Maraykanka Venezuela uu ka sheegayo. Doodan waxay noqotay dood qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana laleeyahay waa marmarsiiyo lagu doonayo in lagu weeraro waddanka Venezuela. Waxaa tusaale loo soo qaatay Ciraaq wixii ka dhacay oo la yidhi lagama helinba hubkii la sheegayey in uu yaal waddankaasi ee kiimikada ahaa, oo Ciraaq ilaa hadda ay la soo kaban la'dahay. Laakiin arrinta waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin shidaal ku salaysan. Marka in uu yidhaahdo xogayaha muuraha dibadda Maraykanka Xisbullah iyo Iiraan baan ku xiriirinaynaa ama joogtaba Venezuela, maxaa loo fasiran karaa hadalkan?
Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya arrintaasi, Professor Mearsheimer oo lafagura arrimaha caalamka ayaa waxa uu xusayaa in ay jiraan wadamo gobolka ka mid ah in ay go'aan ku gaareen markii ugu horreysay taariikhda inay hawadooda u diidaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka. Waddamadaasi waa wadamada ku teedsan, sida la tilmaamayo, waddanka Venezuela, waxaana loo arkaa in ay xadgudub tahay Maraykanka. Arrintaasi, sida uu u dhigay Professor Mearsheimer, waxa weeye arrin unan laqi karaynin badaha caalamka iyo hawada caalamka siduu doona ayuu u mareeyey. Xeer la yidhahdo xeerka Chicago ayaa la isticmaalay oo lagu sheegay inuu yahay waddan walba inuu xaq u leeyahay in u diido hawadiisa ciddii uu u arko inay carqalad ku tahay amniga dal kale. Intaa marka la yidhaahdo, Venezuela hore ayaa bocboco loogu tukubayey. Waxa weeye siyaasiyiinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa si toosa u sheegay ujeeddada dhabta ah waxa weeye shidaal, inaysan ahayn mukhaadaraad iyo wax lamida, oo xataa Kongareeska dhexdiisa ayaa arrintaasi laga sheegay. Intaa marka la yidhaahdo, Venezuela saaxiibo culculus ayay leedahay: Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka haddii uu dagaal bilaabo, waxa uu xadgudub ku sameynayaa xeerarkii Qaramada Midoobay. Waddan ka mida Qaramada Midoobay in hawadiisa lagu xadgudbo oo dagaal aanan caddayn loo hayn lagu qaado oo lagu tilmaamo madaxweynihiisa mid aan qaanuuni ahayn, waxa ay muujinaysaa, sida Mearsheimer uu hadalka u dhigayo, dowladda Maraykanka in ay qawaaniintii caalamiga o dhan ka leexatay. Waxaa iyadana xusid mudan waxa weeye in tallaabooyinkan Maraykanka uu qaadayo ee wiiqaya kala dambeyntii iyo qawaaniintii caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay ayaa cid walba la yaaban tahay. Waxaana wax la iska weydiinayaa, Maraykanku waxaan ma dhab bay ka tahay, mase waxaa muuqata in dagaal indhala-aana uu Maraykanku gelayo? Dhinaca kalena waxaa la qiyaasayaa inayna isdhiibi doonin Venezuela oo dagaalku uu noqon doono, sida hadalka loo dhigay, Vietnam cusub inuu Maraykanka lugaha la galo qarniga 21aad.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaano warkan la xiriira maxkamadda dembiyada dagaalka waddamadan Yurub oo Maraykanka ka cabanaya kadib markii laba xaakim ama laba garsoore oo iyagu tuuray una codeeyey in laga hor yimaado dacwad Israa'iil ay soo gudbisay oo ay kaga hor imaanaysay amarkii soo qabashada Netanyahu, in haddana la sheegay in cunaqabatinta la saaray. Maraykanku waddamadan Yurub qayladooda iyo falcelintooda muxuu u arkayaa?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Marka ugu horeysa, Maraykanka maxkamadan dembiyada caalamiga ah waxaa xubinka 125 dal.
Maraykanka xubinka ma aha maxkamadan dembiyada caalamiga ah. Markii ay dantiisa ku jirto oo madaxweynaha waddanka Ruushka lagu qaadayay, sida hadalka loo dhigay, Maraykanku wuu taageersanaa, laakiin markii Netanyahu oo dembiyada uu galay laga dhex caddeeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ay Koonfur Afrika keentay, Maraykanka oo xubin ka ahayn wuxuu bilaabay inuu handadaad u jeediyo maxkamadahan, maxkamadda cadaaladda iyo maxkamadanba. Uma muuqato Maraykanka in laga hoos qaadayo hanjabaadan iyo waxaan uu jeedinayo. Waxa ay muujinaysaa in Maraykanka ay ka dhammaatay diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii caalamiga ahayd. Waxaana hadalka loo dhigayaa qaabka uu Maraykanka u dhaqmayo uma eka waddan raba inuu qayb ka noqdo adduunka isbedelaya. Waxaa muuqata in uu wado cariiqsi iyo handadaad maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah, maadaama uu Maraykanka xubin ka ahayn. Qareenadana sida wadamada qaar ay ku taageerayaan iyo dhammaan 125kii dal ee taageeray Maraykanka, waxa weeye uurkiisana waa la ogaaday, taladiisana waa la ogaaday, saameyn weyn ma yeelan doonto. Netanyahuna ma badbaadin karayo. Asaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay tallaabo qaado, ay soo saarto qaraar soo saarto. Tan kale, Trump dhowr goor ayaa qodobo uu soo saaray iyo handadaad uu jeediyey oo gadaal u cunay. Maxkamadan uu handadayo haddii qaraar soo saarto ay tiraahdo waxa uu faragelin ku hayaa amniga caalamiga ah, wuxuuna qayb ka yahay gacansiinta ku gacansiinta Netanyahu dembiyada uu gelayo. Waxa weeye wax uu qaban karo iyo waxa uu samayn karo lama arko, maadaama maxkamadanna uu qayb ka ahayn. Maxkamadanna asaga kama duwana madaxweyne Putin ayay soo saartay warqad lagu soo xirayo. Inay warqad asaga lagu soo xirayo soo saartana wax weyn kagama duwanatay Putin ka soo saartay. Waxaana muuqata in dhaqanka uu hadda uu madaxweynahan Maraykanka muujinayo in uu khalkhal gelinayo meeqaamkii Maraykanka ee caalamka ku lahayd, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, aan u imaano markan warka la xiriira wadahadalladan Ruushka iyo Ukraine, dagaalkooda ku aadan oo Maraykanka qayb uu ka yahay. Waxbaa soo naasacdaan la yihiin. Maxaa la isku hayaa hadda? Arrintu xaggee bay taagan tahay, Maxamed?
Dhanka Ruushka wax tanaasul uu sameynaya lama arko. Ukraine marnaba khatar kuma noqon karto amniga qaranka ee waddanka Ruushka, cid kastoo taageerta ama Maraykan ama Yurub. Waxaana muuqata Ukraine qodobada uu Maraykanka uu u soo jeediyey ee Ruushka u aqbalay inay yeesho wax uga fiican lama arko. Qaraaradii ay wax ka bedeshay, qodobadii ay wax ka bedeshay, ayada Yurub wax ka bedeleen, wax saameyn uu leeyahay lama arko. Ruushkana mowqifku waa kasii fogaaday. Haddii Ukraine ay aqbali weydo, waxa ay luminaysaa dhammaan dhulka ay haysato. Tan kale, madaxweynaha Ukraine Ruushka yeeli maayo inuu la kulmaan. Maraykanka iyo cid kalena ma meel marin karto. Agab kastoo la siiyo iyo wax kastoo la siiyo, Ruushka siyaasadiisa waa caddahay. Tan kale Maraykanka usoo naas cadaanaysa u cadaanaysa waxa weeye jeedintii uu jeedin jiray. Waad og tahay dagaalka markuu bilaabanayay Maraykanka inay ka hadlayeen Wagner markii ay isku taagtay madaxweynaha Ruushka inuu lahaa xukuumadda Ruushka inaan bedelnaan rabnaa. Hadda ereyadii oo dhan dib baa loo cunay. Hadda waxa weeye amniga caalamka cidda khatarta ku ah waxaa loo arkaa Trump iyo dadka la socda iyo wadamada Yurub. Maraykanka hadda wuxuu arkay Ruushka inay waxaan dhab ka tahay, dhexdhexaadintan uu wadana iyo ragga Ruushka ka socda rag tanaasul wada ama wax lamida ma aha. Waxaana muuqata marka ugu dambaysa in arrintan ay ku dhammaan doonto sida uu Ruushku rabo, sida ay khabiirada arrimahan la socda dhan hadal ku dhigayaan. Waxaa ayadana soo baxaysa dagaalka lugta Ruushka inuu si weyn isu ballaarinayo, maxaabiis badan inay isdhiibayaan oo ciidamada Ukraine ah. Ukraine dagaalkan ma sii wadi karto, horaa loo ogaa. Hadda laakiin reer galbeedka laftirkiisa ayaa qarsan. Ukraine laftirkeeda waxay leedahay Ruushka hadda iskama caabin karno ee hanala caawiyo. Wadamadii ku hanjabayay inay ciidamo geenayaanna candhuuftooda ayay gadaal u laqeen.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno war hadda soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ayaa waxa uu leeyahay maalmo ayaa ka dhiman waktigii aynu fulin lahayn wejiga labaad ee lagu soo koobaya awoodda hubka ciidanka, oo macnaheedu yahay Xisbullah in hubka laga dhigo. Arrintan maxaa ka dhalan karaa?
Xisbullah xogeyaheeda guud Sheekh Naciim si buuxda ayuu u sheegay hub ma dhigayso ururka Xisbullah. Joseph Aoun hadduu jidkaasi maro waxaa soo dhammaanaysa saldanadiisa. Midda kale oo Xisbullah Ay muddo badan ka shaqaynaysa waxa weeye Masiixiyiinta. Qaar badan oo waxaa jira xulufada ah ururka Xisbullah oo ay wada shaqayn ku jirtay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii xukunkiisa dhammaaday, Michel Aoun. Madaxweynahan cusub waxaa loo tirinayaa in uu ku cayaarayo dab. Waktiga kama dambaysta ee la qabtay uma muuqato inay wax kasoo naascadaanayaan. Dagaal haddii uu dhacayana uma badna inuu Lubnaan dhexdeeda ka dhaco. Hadduu dhacana saacado badan socon maayo, sababtoo ah Masiixiyiinta waxay ka mid yihiin dadyooga ugu yar waddanka Lubnaan. Waxaa ka badan sunnada. Hadda ka hor ayay isku taageen ururka Xisbullah, dagaalkana saacado keliya ayuu socday oo laga adkaaday. Sacad Xariiri ayaa hoggaanka ahaa iyo dowladda Sacuudiga ayaa dardargelinayay. Waa ogsoon yahay dagaal haddii la galo in ciidamada xataa aynan amar ka qaadanayn. Tan kale, xadgudub joogto ah ayaa Israa'iil wadaa. Maraykanka iyo Faransiiska oo heshiiskaasi dhexdhexaadiyaalka ahaa ilaa ay haddeertaan wax rasmiya oo kasoo baxa male, waa xakameyn la'yihiin. Waxaa laleeyahay dagaalkan hadduu faraha ka baxo waxa ay keenaysaa dagaal weyn oo gobolka camima. Waxaana muuqata Israa'iil xadgudub joogta ayay waxay ku haysaa Suuriya, waxay ku haysaa Lubnaan, waxay ku haysaa xabajoojintii Lubnaan, waxay ku haysaa xabajoojintii marinka Gaza. Israa'iil waxay noqotaa faraha laga qaad. Maraykankana waxaa muuqata Israa'iil inay dagaal weyn gelinayso. Dagaalkan hadduu dhacana waxaa muuqata inuu noqonayo dagaal ka duwan noocyadii hore. Dadka lafagura arrimaha caalamka waxay leeyihiin Israa'iil waxay cagta saartay waddadii ay nafteeda ku burburin lahayd.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.